Gudoomiye ku-xigeenka tiimka dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta Muqdisho soo gaaray ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah tiimka dib u doorashada Mudane Farmaajo oo uu hogaaminayo gudoomiyaha ololaha kaambeynka dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo ee gobolka Banaadir, Cismaan Xasan Yuusuf, iyo dhalinyaro kale oo iyaguna ka mid ah tiimka dib u doorashada ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi. Maanta waxaa xafladan ee aan ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenkeenna qaaliga ah, Cabdiraxmaan Macalin Cabdiraxmaan Galbeeti, oo nooga yimid dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta oo aan joognaa airport-ka, airport Aadan Cadde. Waxaan nahay tiimkii dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tiimkan oo ka dhisan dalka iyo dibaddaba ayaa waxaa maanta u istaageen inay soo dhoweeyaan guddoomiye ku-xigeenkooda oo u yimid xafladda biri dhici doonta Jimcaha, ee xafladda aadka u weyn ah oo lagu taageeraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladdaas ayuu safarka u soo galay oo uu noogu yimid magaalada Muqdisho. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenkeenna qiimaha badan, sida quruxda badan ee uu noogu yimid iyo halka uu nooga soo safray, asaga oo taageerada madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weeye qalbigiisa ay ku qoran tahay. Annaguna waxaa weeye sharaf iyo mudnaan ayaan ugu haynaa.
Wallaahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada halkaan iskugu timid, aad iyo aad ayaa idiin salaama. Waxaa maanta farxad noo ah in aan soo dhaweynay airport-ka Aadan Cadde Airport, aan ku soo dhaweynay guddoomiye ku-xigeenkeynii doorashada dal iyo dibad, yacni Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shan aan kusoo dhaweynay. Yacni kusoo dhawow dadkaagii, kusoo dhawow dalkaagii oo ku jecel, kusoo dhawow asxaabtii Nabad iyo Nolol oo isku duuban oo ku sugaayay ilaa saaka ilaa maanta kuu taagnaay.
Annagoo faraxsan dhammaan guddiga golayaasha ka kooban Madaxweyne Farmaajo doorashada dib u doorashada. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan u faraxsanaa. Waxaan maanta kusoo dhaweynay garoonka Muqdisho wiilkan walaalkeena oo guddoomiyaheena ah, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Macalin. Maasha Allah, soo dhawow walaalkii, dalkaagii weeye, dadkan weeye, dalkan madaxweynaha Farmaajo maadaama aan kulli wada taageerno, isku mabda' nahay, annagana soo dhoweyntaas ayaan si garab istaaga garabkan kuu soo sameynay. Marka waan ku faraxsanahay.
Dhaweynaynaa maanta guddoomiye ku-xigeenkii golaha kaambeenka dib u doorashada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaa dhinacaaga fadhiya iyo hortaada iyo gadaashaa fadhiya waxa weeye waa tiimkii dib u doorashada weeye oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ilaa iyo muddo soo waday. Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay, waxay nala mid tahay bil dhalatay oo kale, maadaama annaga dadkii dibadda joogay iyo kuwii gudaha joogay ay maanta isla fadhiyaan. Marka waa ku soo dhoweynaynaa, waxaan kugu soo dhoweynaynaa maaragtay gacmo furan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, waxaan maaragtay kuu rajaynaynaa khayr, safar wanaagsan inta aad joogtidna, maaragtay iqaamad wanaagsan, marka aad baxaysana insha Allah safar salaamo. Ilaahay saasaa idaan kaaga baran. Salaam.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan kusoo dhaweyno guddoomiyaheennii Cabdiraxmaan Galbeeti magaalada Muqdisho, anagoo ah tiimka dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dal iyo dibad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudan guddoomiye, soo dhawaa waan ku leenahay, soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw, bariis caanale kusoo dhawaaw. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaagii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beritan waa xafladeeni insha Allah, biidnillaahi kariim, biidni Ilaahay si nabad iyo farxad leh noogu dhameeyo, biidnillaahi kariim.
Maanta farxad weyn ii ah in aan ka qayb galay soo dhoweyntii guddoomiyaha dib u doorashada madaxweynaheena sharafta iyo karaamada leh, Cabdiraxmaan Galbeyte. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, soo dhowow, dhallinyaradaadii oo nabad iyo nolol oo ku jecel, doorashada kula garab taagan, inuu madaxweynaheena sharafta leh iyo karaamadu soo noqdo. Waxaan leenahay, aabbuu soo noqo mar kale, soo noqo mar kale, 30 sano soo noqo insha Allah, kheyraa nii rid.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka tiimka dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Macalin Axmed, ayaa uga mahad celiyey sida ay tiimku ugu soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Amaa bacd, walaalaha Soomaaliyeed ee halkan ugu soo dhoweynaya ee tiimka dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah, dal iyo dibadba airportka igu soo dhoweeyey, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Hawsha way noo taallaa insha Allahu tacala. Carabtu waxay tiraa laa shukra cala alwaajib, innaga wax waajibaan qabanaynaa. Marka insha Allahu tacaala waan iswaraysanaynaa, xafladana berri bay insha Allah noo dhici sida uu guddoomiyuhu iclaamiyey. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda waxaa weeyaan khayru kalaamu rasuulka sal ly slam mima qalla wadalla. Hadalka inaan soo gaabiyaan rabaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan iswaraysan doonaa, waan is warrami doonaa. Allah idin barakeeyaan ilahay.
Maxamed Cabdisom, News TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.